War Garaad City waan waa ku salaamay weligaa maanta.
Hadeeda kale annagu sandalad iyo garaad guud iyo maba aqoonsaninba. Annagu adduunka laba maanu diidnay. Sandaladan guuda la sheegayso tii annaga nalagala qaxayba ee Boqor Cismaan loola tegey. Annagu sandalad guud weligay maanaan aqoonsanayn. Annaga waad ogeydeen, isaga afkiisa ka sheegay Boqor Cismaan baa aniga markii awowga la dilay buu yidhi garaatooyadii waxaa loola qaxay Boqor Cismaan iyo Majeerteen baa loo qaxiyey si aan loo dilin tanna. Annagu adduunka labaa maba aanan aqoonsanaynbe.
War garaad, meel fiican baad dhigtay kowdhe. Horta garaadnimadani hadday dhaafto xuduudda Islaamka way xumaataa.
Waa gartay.
Wixii hore waxaa ku diideen baa meesha taalla. Waxaase arkaysiin waxan.
War waxaasaanu arkaynay dhaqanka.
Waxaase arkayseen dhaqankaa. Hadda ninkaa weyne meeshaa fadhiyaa jambal aanu Dhulbahanto u dhigin, qabiilo aanu Dhulbahanto ka saarin oo nasabadoodii iyagoo Shirshoolo ah uu yidhi Shirshoolo muu dhalin, Qayaad Xasan Ugaas muu dhalin, waa lagu qaatay, waa Haddana waa isagii baa soo fadhiistay.
Haddana isagii unbaa soo fadhiistay yidhi waa
Wax kaloo samaynaya weligiiba waxa u bal hadda meel buu yimi, dad buu u yimi, tolkii buu waxa weeyaan dee madal Dhulbahanta weyne jooga buu yimi. Wakaa ninbuu isha ku gubayaa. Waxaan ka baqayaa ninkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in ishaas horta anuu baaq baan diray. Waxaan leeyahay ninkaa qur-aan saara, ninkaa waxa weeye Jaamac Siyaad si khaasa waa inay qur-aan saar u saaraan degdega. Waxaa jira ilo badan oo dadka dee waxa weeyaan sixir de xambaarsan. Horta ninkaasi taa aan taa kaga gudbo. Horta ninkani si toosa wuxuu ugu socdaa beesha Caligeri. Waa kow. Axmed Garaad halkuu heshiisiin lahaa oo sandaladoodii yareed uu waxa weeyaan dee labada nina walaalaha ay lahaayeen waxa weeyaan aan anigu qabta iyo anigu qabto, ayuu tumbaraac ka dayey ninkaasi. Ku xumayn idinku si toosa idinku socdaa. Niman yahow, idinkuna Caligeriyow dhaqdhaqaajiya. Ninkaasi afkiisa berigii hore wuxuu ka qiray garaadnimada inuu Axmed Garaad lahaa oo ninkaasi walaalnimo iyo bah uu ku qaatay. Haddii uu taa uu ku qaatay oo walaaltinimo garaadnimo lagu dhaxlaa ma jirto ee dee garaadkii Axmed ahaa carruurtiisii baa sandaladaa leh. Cali iyo Aadan iyo Samakaab iyo Darwiish Hawd qabiilkiisii muxuu ahaa Cigaal Naaleeye ayaa leh. Idinkaabay bahashan idin fadhidaay. Hadduu ninkani tiini yaradii idinku qabsaday, dee idinkuna tiina ku qabsada. Haa, si toosa. Marka ninku uu jambal kugu soo raro, adiguna mid la mida unbaa lagu raraa. Waxaa la yidhaha Dhulbahanta weynow bahashan horta yaa iskale. Isagaana afkiisa ka sheegay oo yidhi Axmed baa walaal aan kaga qaatay. Bahla walaalo laguma qaato, aabbaa laga dhaxlaa bahasha. Marka aabbihiin baa lahaa bahashane, dee idinkaa lehe tiina ku qabsada. Ninkani marka isagii qabsan weydeen buu ninkan idinkii tiinii idinku qabsada. Maxaa khaldan? Wina xaqiina dhacsan.
May maqashaa, may maqashaa kamow?
Haa, waan ku maqlayaa garaad.
Horta
Horta warkaas ma jiraa? Ma been baa? Soo bahasha idinkuma lihidin?
Horta ina Garaad Cali waxaa heerkaa gaadhsiiyey baan kuu sheegayaa. War soo dhawow Ramosow. Waxaa heerkaa gaadhsiiyey waxaa weeye Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waa ninka ku kalifay in Cali Xoosh xildhibaanadiisa soo xulo. Ninka ku kalifay weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ina Garaad Ismaaciilla sidoo kale, ina Garaad Salamaanna sidoo kale. Adeer, haddaad nin raga noqon weydo ood meel kasoo bixi weydo, sida dumarka tiftif tahay oo aad marba war sii sido, war soo sido, oo aad maanta markhaati ka tahay kaamirada. Annagu managaa keennay kaamirada aad aragto garaadada uu xamaayo sida dumarka, sida islaan 70 jiraho shaaxa intii loo keenay leh heblaayo gurigayga aad bay ugu wareegtaa iyo heblaayo halkanay martay iyo de waad aragtaa, ma garata? Annaga sandaladan iyo waxan iyo annagu maba aaminsaninba, weligeeda maanan aaminsanayn. Markhaati baa ka ahaydeen, wallaahi oo bilaa oo talaa uu lahaa awowgay markii la dilay sandaladii waa la qaxiyey, Boqor Cusmaan bay magan noqotay. Boqor Cusmaan. Annagu waxaan ogeyn, waxaanaanu annagu ogeyn, inaadeer.
Inaadan waxa ka xun isku dirka labada reer. Eeg hadda ninkan wuxuu u socdaa bahar, wuxuu wataa group uu leeyahay xagga hooyaan kala walaalahay oo Bahar Samo la dhaho. Ninkani dabada ka riixanaya. Idinkiina dee niman walaalaa baa tihiin. Halkuu dhexdiina ka bixi lahaa ee odhan lahaa war habar habar lahayni, anigu nin Maxamed hebele baanahay, dee hal anigu waa idinla simanahay, dee arrinkiina dhammaysta, hawshiina gala, garaadadiina idinku dee habaysta oo halista arrinkiina, halkuu dhihi lahaa muu dhihina, idinkiibuu idinkala furfurayaayoo hoostiidu kusoo riixayaa. Waa inaad fahantaa inaadeer, marka garaadnimadu doonayo xataa gacantaa lala geliyaa, wuxuu rababa gacantaa lala geliyaa.
Wareedha Kamow, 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 inaadeer.
Absolute. Ah.
Kamow, inaadeer, ta waxa taa ma aha.
Axmed Garaad oqaashiisii oo dhan, garaadkiisii intay halka fadhiistaan ba lixdoodii xildhibaan aad markhaati ka ahayd, lixdoodii xildhibaan mid dheeraad isma soo sharaxin xitaa, iska daa in lasoo xuray, mid dheeraad xitaa lixdoodii xildhibaan ba halkaa geysteen. Isagana Cali Xoosh baa ku kala dhex jiray oo Cali Xoosh baa laba qaatay, midna caaqilka qaatay, midna isagaa qaatay. Kiisi xitaa waa loo diiday. Waa ninka Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, waa ninka aad ogeyd ee markhaati ka ahayd, Aadan Weli oo muumin ah, oo Aadan Weli oo aad ogeyd qof maanta Dhulbahantaa oo Laascaanood jooga oo ka Ilaah yaqaansan. Ma aqaan waxay isku khilaafeen, waa xanta iska daaba. Walaahi bilaahi talaahi, anu xogo hoose aan maqlay, waxaa lagu yidhiba xanta ka daa dadka ba isku khilaafeen. Ninkaas xanta daa buu ninkaa ku dhibsada, xanta ka daa dadka, iimaanka beele. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, haddii aad adigu reer ahaan aadan isugu fillayn oo bahar samanimada aadan isku fillayn, Ilaahayba goor Cabdullahaba xoqo, annagaa ragga ciidan iyo technica iyo wax walba ku hayne. In Laascaanoodii uu xaafadda ku lahaa, uu deganaa Laascaanood, la yidhi beeshaadu sharar kuma qabsan karta, Saxdheer iyo Kalabeyd la aada. Waa min subxaan Allah weeye. Maantana garaadadii in la xanto taynaadar waa min subxaan, waa dhaqan ugub oo inagu soo kordhay weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, midaan qaadan karna maa. Waay, maxaa kalifaya garaadadeenusa kuwii hadalka cadis odhan jiray, garaadadeenusa kuwii odhan jiray waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidaasaanu qabnaa annaga? Waa ogeed garaa Cabsaq garaasufinta ka istaago badhaadhay buu Majeerteenna u badheeray, cidii kale maamul ka soo jeedana u badheeray, waanu ku gowracaynaa annaga, kaale cirka jeex nagu soo dumiya. Annaga cidna rajo kama lihin, annaga waqooyi bari baanuna, annaga Dhulbahantaa baana.
Haa, Xabiibo Milyaan ina soofay uu bareeray. War ninkaas waa nin la jira, waa garaadkii guud ee Axmed Garaadba uu dhalay. Anuu kaasaaban aaminsanaho, garaadka guud baanu kaasaan u aqaanaa. Ninkan kale boob baan u aqaanaa, boob siyaasadeed baan u aqaanaa baanu. Ninkan haddaad meesha adigu garaadka ku sheegayso, dadkunbu isku dira, anugu isku dirka iyo dadka meydka wacaaye iyo waxaasan anugu ninkan ku nacayniyo. Haddana mid baan kuu sheegaya anugu, war ninkan idinku idinku socdaa, ninkani garaad idiima aha. Garaad baa leedihiinoo soofaa la yidhaahdaa. Idinku Axmed Garaad, idinku Axmed Garaadoo isku duuban garaad baa leedihiin. Garaadkiina idinka idii taliya. Ninkan tuumbaraaca wada ee xanta idinla soo gelaya, ee madashaa aan Qur-aan ku soo gelayn, ee aan siliga nebiga ku soo gelayn, ee aan saamaxnaakum ku soo gelayn, ee waxa weeyaan aan si wacan xitaa u hadlayn, ee dadka marba garabka intuu qabsado, bal eeg wakaas indhaha ku gubaya, dee inaade ma noqon karo mas-uul, ma noqon karo. Ilaahay bayna dilayay. Markaa ninka ka tashadoo de wixiina iyo kistiina yaraa baxbeenaysaa.
Inaadeer, anigu waan la yaabanaa ii kaadi.
Ka feejignaada ninkan.
Kamow, inaadeer, anigu waan la yaabanaa. Waay jiif caaqilka waay ilan waxaan idhi bahar sameedaa ka aamin baxdayba. Wallaahi bilaahi talla, haddaaba anigu waa mufakarayba. Waay bahar sameyd afartii xildhibaan ay lahayd ay ugu aamini weydi? Ilaan annaga qoladeedan Axmed Garaadna haddaan qoladeeda Axmed Garaad anitay baan iskula dareernaa. Inaadeer, sida raggaan naqaana, laakiin xanta ma naqaana de. Inaadeer, waxa aan la yaabanahay taa weeye. Bal garaad la haa Ramoson.
Waa ku salaamaya, garaad maqlisaa?
Haa, soo dhow garaad.
Haa, rumay. Horta niyow caligeriyow, siyaasadda ma taqaanin, ma garat?
Waa gartay.
Ma garat? Sandaladii guud ee Axmed Garaad maanta adiga ah, ninkani waa bareeray, foostu ugu soo riixay. Niyow, idinkuna boos baa idiin bannaan haddaad talada qaadanaysaa nolosha.
Waa gartay.
Talada ay siinaya waxa weeyaan booska idiin bannaan. Horta ninkan waa munaafaqo. De Maxamuud Garaadka Nugaasha degan iyo Xaamid Ugaasba saasuu ku yahay. Xaamid Ugaas nin buu ka haystaayo, nin ugaas doonaya inuu kusoo riixo. Kow, nimankii ugaaryahan sidoo kale mid buu kusoo riixay horgaloo, maxaan ku meelaha carari jiray, xidhi jiray. Waxaa soo hadhay nimankii kale ee Axmed Garaad, iyagana dee mid buu kusoo riixay, mid foosta ah, gerkii foostada ahaa oo casaayo meelaha wareegi jiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna samaysaan garaad raage. Garaad raage baad kaa maraysaa kii Muuse Bixi samayn jiray.
Waa gartay.
Sandaladdu waa sandalad wareersan, maalmo meel bay aadaa, maalin madar bay gashaa.
Maalin walaal bay gashaa, maalin adeer bay gashaa. Sandaladan inay garacal haysto waa sandalad wareersan weeye. 400 jeer bay dhimataa oo lasoo nooleeyey. Marka hore waxaad kula talinayaa inaad Garaad Raage soo kaxaystaan oo Garaad Raage soo dhistaan. Hadda ninkan waa daawatay, anigu kelib waxaan daawaday maanta laga soo duubayoo uu wiil yar u kacayo. Wuxuu u kacayaa wiil yaroo Galasmaan la yiraahdo, xiltiraamka uu hayo iyo leefleefka nimankaa heer ka gaadhay. Caaqilkii guud inuu caaqilkii Axmed Garaad yahay baan u malanaya, odaga weyn oo u imanaya maarta.
Haa, waa arkay.
Caaqilkaan isu u baadilaya waa aragtay, ma garata? Marka ninkan
May, hal caaqil oo Axmed Garaad ma joogin meesha. Waa kolley waa nin kale odayaan u malaynayaa.
Ha, waa nin oday wey kuladu. Marka Garaad, anu waxaan kula talinayaa.
Horta Ramosow, annagu mar horaanu adeeganayba, waana ogta, markhaati waa ka taa, annagu mar horaanu adeeganayba. Inaadeer Ramosow, annaga waanu naqaanaa sandarada haddii la yidhahdo sida loo bajiqiyo, futada dhulka lagu dhufto, waanu naqaanaa annaga. Sigtii waa ogeyd.
Ninkani Istiwaani, ma garanaysaa gocashadii ka tisanayo?
Boqor Cusmaan. Boqor Cusmaan baanu
Ka tisanayo waxa weeyaan israadiintii ka horreeyay idinkaa laayay soma madax ka guray.
Haa.
Saddex idinkaa dilay soma.
Haa, waa ogeyd. Boqor Cusmaan baa magan loo noqday, Boqor Cusmaan baa magan loo noqday. Annagu maantana, isla maantana, history repeat itself. Maantana waxaa markhaati ka tahay in afartii xildhibaan aanu sababnay in labana Cali Xoor soo xulo, midna jiif caaqil soo xulo, midna isagu soo xulo, kii isagu soo xulo xitaa la diido, ma garat? Marka anigu midda aan qaadan waayo, laakiin maanta waxay tahay, waa aragtaa xagga dambe xanta aan anunta aan soo kicisay, weliba anoon rabin aan qol soo furto.
Ninka ula fadhiyo waaye, ninka ula fadhiyo waaye.
Waa Booda Dheere.
Ninka Booda Dheeraa.
Haa, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil oo markaa khudbadda u kacay oo meesha maraya baa la xamanaya, soo maartid sida dumar.
Ninkan horta isaga iyo reerkiisuba xifaaltanka iyo xanta iyo waxa lagu yaqaana, because of u fiirso, reerkan qol yar baa isku soo xidhayaa, Dhulbaanta maca lasoo dhexgeli maayo. Toddoba qof oo reerkaas soo sheekaysanaya arkaysa, wax allaale waxay ka hadlayaan ma jirto. 20 qof baad daawanaysa, 10 qof baad daawanaysa, Dhulbaanta la iska eegaya maanta o dhan. Tan waa xantaasu hiridhi bay u tahay. Waxaas wax reality ah wey. Ummadda Soomaaliya dhan waa ogtahay, wax ku cusub maaha, ma garat Stuanio? Ninkana waa munaafiq ugu weyn Geeska Afrika inaad waa jaajuus munaafaqa, dadka isku dira, ka daba shaqeeya. Qowl ma laha, Ilaahay ma yaqaano, qof islaama maaha. Dadka hortooda waxuu ka dhaho buu mataqaanaa, dadka dabadooda ka xantaa. Annagoo jaacisiyaada nama xaban karo, horteeda nagama xaban karo. Annagoo bajiqinana Nugaal baan ka saarana.
Wala billahi tala, markhaati baan taa kacay maanta haddii la Hiidka iyo waa dareemaya, waa arkaa, wallahi wallahi.
Nama xaban karo ha. Annaga nama xaban karo. Annagu harcad baan 17 wiil ka dilin intaan Saxdheer ugu tagnay. 17 wiil baan harcad ka dilnay, laabtoobkiina waa soo qaadanay. Ninka loo yaqaano hadda dhaban.
Weliba wallahi gaari aan noqlay aan laga qabsaday, wallahi wallahi.
Haa wallahi, dhabanoo TikTokta jooga baa soo sawiray. Kuma dhaco inuu annaga naxanto, waa dhabanaa. Hadduu naxanto annaga dhagaha soo jarana, qolkeerna waa ka saaranaa ee tuugsiga lagu ururiyey.
De maxaa in adeer, maxaa u hadhay in adeer haddiiba la yidhi shirka beeshaadu qabsanayso Saxdheer iyo kale bayli aad halkaas u dhalatay hooyada aftada ka was.
Dee annagu waa gumayn, annagu annaga wax kasta ka yeelnay, xildhibaanadu waa dhaafsanay, gacanta ka marsanay, wax kasta waa ku samaynay inaad. Laakiin waaryahan iyo reeraha kale ka dhaqadayay iyo Axmed Garaad meelaha uu jaajuusi karaa, laakiin annaga noon iyo annaga noo iman karo kabuudha madax kala dhacnaniyo.
Maya horta caawa haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu dhereg u dhinto, wallahi waa isaga iyo billahi ya tallah. Miyaad cawridan adeer dee dadka kala taga, rag baa ilaahayda ka dhigay dee xiniina fuula.
Istiwaani aabihiisu cawri laguma dilin, dharbaaxadii miyaad Nugaal ka dhacday ogeyn?
Inuu dharbaaxadaas ninkuna waad ku waalantiinin adeer, dharbaaxada xataa maalin dhow xitaa way dhacday baa layidhi.
In lagu dhacdo mar kale ma rabno, cawri kale lagu dhacdo ma rabno. Garaa Ismaaciil maalinta waa ugu dambeysay social media iyo maalinta uu soo istaago iyo inuu sii noolaado, ma garad?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka ninkan Istiwaani, ninkan aad buu ku dhex wareegaya.
Garaadka guudna waa garaad Calixoosh weeye. Calixoosh, Calixoosh macal gabadh baa lagu daray, ma garat? Garaad Calixoosh, garaad Calixoosh weeye garaadka.